Ku dhowaad 300 oo qof oo u socda dalka Sacuudi Carabiya si ay ugu soo cumraystaan Beydka Alle ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cismaan maanta ka raacay diyaarad ay leedahay shirkadda duulimaadyada Ethiopian Airline. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, agaasimaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin iyo mas-uuliyiin kale oo garoonka ku booqday dadkii cumrada u socday ayaa ka waraystay adeega duulimaadka ee ay u sameysay shirkadda Ethiopian Airline. Mas-uuliyiintaas oo saxaafadda la hadlay waxa ay u mahadceliyeen maamulka iyo howlwadeennada Ethiopian Airline, iyagoo dhinaca kale safar kheyrla u rajeeyay muwaadiniintii Soomaaliyeed ee u safray inay soo cibaadaystaan.
Markii aan aragnay in dad badan oo Soomaaliyeed aysan jaanis u helayn in ay maaragtay tagaan Baytullahi Alxaraam, waxaan ku khasbanaanay in aan diyuurado dheeriya oo charter u keenno. Marka hadda waxaa noo taagan diyuurad oo 787 ah oo 300 oo ruux qaadaysa. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku dayeynaa in aan shacabka Soomaaliyeed u khidmayno si ay waajibaadkooda oo cimrada ah ay u soo gutaan. Ilaahay idankiis si guulow noogu dhammaanayaa.
Waxaan rabnaa inaan hubinno dadka muctamiriinta ah oo soo cibaadaysanaya, cibaadada u baxaya, howlaha iyo serviceka loo samaynayo inay ahaadaan kuwo wanaagsan. Intii karaankeenna inaan ku dadaalno inaysan ku dhibaatoon. Mar kasta waa jirayaan haddii la yidhahdo waxyaabo u baahan in la saxo ama la hagaajiyo, laakiinse sida ugu fiican oo ugu badan inaan ugu samayno. Dad fara badan oo dadka Soomaalida waa la wada ogsoon yahay, weliba marka 10-ka bisha ugu dambaysa dad muslimiin oo aad u jecel inay soo cumraystaan oo beytka Ilaahay ay tagaan.
Qaar ka mida dadkii u socday guriga Alleh si ay ugu soo cumraystaan ayaa ka warbixiyey safarkooda iyo sida ay ugu qanacsan yihiin duulimaadka ay maanta ku dhoofayaan.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Abshir Qaboobe. Insha Allahu tacaala maanta waxaan ku soconnaa waddanka Sacuudiga inaan Ilaahay subxaana wa tacala inuuna haleeshiiyo cumro beydkiisa aan kusoo cumraysano insha Allahu tacaala.
Dad cumro ah baynu nahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa diyaaradda Ethiopia Airline oo kaalin weyn ka qaada dadka inay maanta fursad weyn u hesho.
Waxaan u soconnaa cimradii Ethiopia Airways aan raacaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa acmaashii aan u soconno inuu Ilaahay naga aqbalo uuna waafajiyo, dalka iyo dadkana u soo ducaynaynaa Ilaahay nabadgelyo siiyo.
Mustafe Aadan Mooge oo ka mida maamulka shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline ayaa ugu dambeyntii ka warbixiyey safarka maanta. Waxa uu sheegay in ilaa 21-ka bishan uu sii socon doono qaadista dadkan u socda xajka.
Waxaa maanta Ilaahay mahadiya inaannu qaadayno flightkii koowaad ee muctamariinta, oo kaasoo ka kooban 269 qof. Diyaaradda ku duulayno maanta dadka qaadaysa waxaa la yidhaha magaceeda 787-800 Dreamliner. Waa diyaarad aa arki kartaan xajmigay leedahay oo ah tii xujayda qaadaysay sanadkii 2019-kii. Waa diyaarad aad u weyn runtii oo ay dadka Soomaaliyeed maanta jaanis u heleen.
Waa flightkii koowaad oo diyaaradda Ethiopian Airline ay ugu baxayso Sacuudiga, dabcan iyadoo qaadaysa dadka Soomaaliyeed ee soo cumraysanaya. 17-ka bisha oo maanta ah ilaa 21-ka ayayna qaadi doontaan diyaaraddan. Waxaa xusid mudan in diyaaraddan ay tahay midda ugu weyn ee Ethiopian Airlines ee qaada tirada ugu badan. Maxamuud Soofaysna, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde.